Midowga Yurub ayaa ansixiyay lacag dhan 20 milyan oo lagu taageerayo miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah barnaamijka dowlad dhiska iyo taageeridda deyn cafinta ururka ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo SRBC. Tani waxay kusoo beegmanaysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub ay bilaabeen qorshe howleed wadajir ah oo ku aaddan macaamilka Midowga Yurub iyo Soomaaliya, taasi oo qeexaysa ahmiyadda wadajirka ah ee 2da sano ee soo socota. Iyadoo la bixinayo lacagtan ayay Midowga Yurub waxa ay ku taageeraysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay u fuliso qorshaheeda horumarinta iyo xasilinta qaranka, ayna ku sii socoto wadadii ay ku gaari lahayd dhamaystirka barnaamijka deyn cafinta. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa tiri, iyadoo ay ku dhowdahay dhamaystirka barnaamijka, Soomaaliya waxa ay dhowaan gaari doontaa guul taariikhi ah, taasi oo keeni doonta fursado cusub laakiin sidoo kale caqabado wadata. Kordhinta kheyraadka gudaha iyo sii wanaajinta maamulka maaliyadda ayaa muhiim u ah horumarinta ajandaha dib u habeynta dhaqaalaha iyo sii wadida dhamaystirka dowladnimada Soomaaliya. Safiiradda ayaa sheegtay in Midowga Yurub daneyneyso inuu sii wado taageeridda Soomaaliya si wax looga qabto caqabadaha loona xaqiijiyo in adeegyo wanaagsan la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa yiri, waxa aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaa in saaxiibada Soomaaliya ee Midowga Yurub ay dib u fasaxeen kabkii miisaaniyadda oo muddooyinkan dowladda dadaal ugu jirtay sidii loo wanaajin lahaa xiriirka maaliyadeed ee hay'adaha caalamka. Taageeridda miisaaniyadda ee Midowga Yurub waa il kaalmo oo qiimo leh si loo xaqiijiyo in dowladdeenu ay xaqiijiso isbeddelka socda iyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, ayuu yiri Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.